Guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu ma ku dhiiranaya arrintaasoo ma ka dhabaynaya? Hadduu ka dhabaynaya se waaba wax saxa, laakiin waxaan kuu sheegayaa minimumka shaqaalaha qaad, xog ururin samee, yaa ugu shaqaalo yar. Waa inaad markaa arrinta sidaa loo galaa. Deegaanada shaqaalaha badan leh ee ilaa hadda sii doonaya shaqaalo kale haddana xaq bay u leeyihiin iyaguna. Laakiin Cabdicasiis waxaan leeyahay, guddoomiye, dee qoladaasoo qura kaama saarnee, waajibaadka dhammaantood buu kaa saaran yahay shaqaalaysiya. Qolooyinkan qaylinayana waxaan leeyahay, siduu u shaqaalaysiyaa? Reer quraa la shaqaalaysiinayalana, adigoo reerana waad gashay, adigoo taageeraana waad gashay, adigoo deegaan ku faarayana waad gashay, adigoo kulmiyaana waad gashay. Intii halkaa la soo istaagay weligeed lama odhan deegaanka gobolka Hawd iyo deegaanada koonfurta Hargeysiya, bariga Hargeysiya, Burco galbeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Global Media iyo Maxamed Cali Xaashi. Guud ahaan waxaan idiin soo tabin doonaa falanqaynta Global Media iyo oon si gaara ugu soo qaadan doona hadal 24kii saacadood oo ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayey, isla markaana bulshada qaybo kala duwani ka falceliyeen oo ay xataa siyaasiyiin shir jaraa'id qabtay aan arkayey saacadihii ugu dambeeyey. Hadalkaasi muxuu ahaa? Waa hadal ka soo yeedhay habeen hore guddoomiyaha hay'adda shaqa, guddoomiyaha hay'adaha dowladda ee Somaliland, Cabdicasiis Xirsi Warsame, oo uu yidhi waxaanu shaqaalaysiin doonaa dhallinyaradii kala duwanayd ee xisbiga Waddani tacabka iyo taageerada soo gashatay. Haddaba bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si weyn uga falceliyey, waxaana ka dhalatay diidmo weyn. Malaha intii taageeraysa waxaa ka badnayd intii diidanayd hadalkaa, iyagoo ku salaynaya qaab qabiilaysan iyo waxyaabo aan loo baahnayn. Haddaba arrintaasi ayaynu eegi doonnaa, waxaanaynu si gaara u dul istaagi doonnaa ma saxbaa ma khalad baa sharciga Somaliland iyo guud ahaan waaqaca dalka. Waaqaca dalka intaasi ayaanu falanqayn doonaa. Soo dhowaada, kala soco Global Media baraha bulshada kala duwan sida Facebooka, TikToka, YouTube-ka Global Media intaba kala soco. Sii share garee, like garee barnaamijka, wax kasta oo aan idiin soo gudbinno ka qayb qaado, commentiga iyo falanqayntana ka qayb qaado, aragtidaada xagga hoose noogu reeb si aanu u dhiiranno. Guud ahaan waa noo muhiim daawashadaadu iyo followgaaga iyo sidoo kale ka qayb qaadashada barnaamijka. Sii share gareeya. Waxaan idin leenahay daawasho wanaagsan. Bahda Global waxay u taagan tahay inay si dhab ah uga samayso warar, falanqaymo, barnaamijyo, mar walbana wixii saxa, iyadoo sharciyada aynu si gaara u falanqaynayno. Haddaba kelmaddii Cabdicasiis Xirsi Warsame, horta guddoomiyuhu wuxuu ka hadlayey madan la isugu yimi, arrimo dhallinyarana lagaga hadlayey baa filaya, iyo hal abuurkii malaha sanduuqa dhallinyarada inuu haa baan filaya, ma hubo. Kelmadda dadku waxay u turjumeen siyaabo kala duwan. Laba shay baana ugu biiliya ayaa horta u badnayd sida loo falanqaynayay oo loo soo qorqorayay. Magaca reer baa la tilmaamayey, madaxweynaha iyo ka soo jeedaan malaha guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu. Horta dastuurka Somaliland dadku waa u siman yahay shaqaalaysiinteeda, musharaxnimadeeda, doorashooyinkeeda, waxyaabahaas Somaliland waa loo siman yahay marka la eegayo dastuurka Somaliland. Laakiinse xaqaynu sheegaynaa iyo runtee looma sinna markaynu waaqaca dalka eegayno. Tusaale ahaan, guddoomiyihii hay'adda shaqaalaha ee Cabdicasiis uu xilka kala wareegay, waraysigan iminka habeenadanba aad loo soo qoraya ee ugu dambeeye laga qaaday isagoo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, hadalladii uu yidhi waa ogeydeenoo 13 agaasimaa la weydiiyey iyo tiktokare xisbiga Kulmiye taageerayo, waa muwaadiniina, xaq bay u leeyihin buuri. Waa waaqaca rasmiga ee dalka ka jira. Mid baa se halkaa ka sheegaya, soo dad badani ma qaylinayn oo may lahayn waa xaqdarro. Dastuurka Somaliland horta waa loo simeeyahay, mid Waddani taageeray iyo mid aan taageerinba sharciyaddeeda halkaa idhi.
Qof waliba xaq buu ugu leeyahay dalka inuu shaqaalo noqdo, inuu caafimaad helo, inuu biyo helo, inuu service amni helo, inuu adeeg kastuu uga baahdo dalka uu helo. Qof wal oo muwaadin oo reer Somaliland xaq buu leeyahay. Laakiin markaynu waaqaca dalka eegayno, anugu waan ku taageersanay Cabdicasiis Xirsi Warsame haddii uu arrintaa kaga dhabaynayo, anigoo barbar dhigaya guddoomiyihii hay'adda shaqaalaha, guddoomiyihii hay'adda shaqaalihii ka horreeyey. Waxa la weydiiyey dadku shaqaalaysiyo waa muwaadiniin buuri. Run baanu sheego, muwaadiniin bay ahaayeen. Waxaa la weydiiyey dhowr iyo toban agaasimo waaxid baa deegaankaaga ka soo jeeda, waa muwaadiniin aqoon la buuri, xaq bay u leeyihin. Cabdicasiis Xirsi Warsame ma ninka la yidhahda amba guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta deegaankaa ka soo jeeda aada loo hadalhayey, amba deegaanka madaxweynuhu ka soo jeedo, anigoo ku hadlaya oo turjumaya dadka deegaankaa ka soo jeeda, dhallinyaradiisii iyo dadka bilaa shaqada iyo dadka bilaa camalka ay dalka ka buuxaan oo ka turjumaya, waxaanu la'aynba cid arrintaa ku dhiirata. Dad arrintaa hee ku dhiirada ayaabanu kala ayn wasaaradaha kala duwan, wasiirada kala duwan ee deegaankaa ka soo jeeda, amba Khadar ha noqda amba inaafkaaba noqda, ilaa Iidlana ku dhaho, iyo agaasimayaasha guud ee dalka. Waxaa laga lahaa cid kelmaddaa ku dhiirata. Laakiin hadduu guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu ku dhiiranayo, horta qolooyinkaa anigoo ku hadlaya afjeeda leenahay waad mahadsantay. Cid soo hadal qaadaba way la'aayeen mas-uuliyiin, dhallinyaradii, haweenkii, mas-uuliyiintii xisbiga Waddani ka soo baxday taageeraysana intii madaxweynuhu magacaabay mooyaane wixii koo dhan horta bannaankay joogaan. Horta taa waaba sax, waaqacaananu ku salaynanaayo. Ilaahay bayna dilayee, haddii 5000 oo deegaankaas la shaqaalaysiiyo, inaadan horta waxay ahayd arrin ka maqan. Iminka tusaale ahaan anigu Maxamed Cali Xaashi baan wariyaan. Iminka 13 sanaan iminka malaa dalka u shaqaynayay, sanadkana 13kii sana galay, weligii mushaar dowladeed ma qaadan, gunno iyo mushaar toona. Iminkana layma siinin intii madaxweyne Cabdiraxmaan yimi wax shaqaa. Dadka ugu badan ee loo tuhinsanaana waan ka mid ahaa. Maadaama ay sidaa tahay, cid soo hadal qaadaba way lahaayeen dadkaasi. Horta taa waa kusoo dhaweynaynaa, waa dhinacan kale ayaa laga soo dhaweynaya. Dhinaca kale haddaba eeg, dadkaasi waxay leeyihin waanu soo dhaweynaa. Dhinacan kale haddaba, dhinacan kalena waxay taagan yihiin howlgabkiiba shaqaalahaba waxa lagu bedelayey in reer la shaqaalaysiiyo. Horta Ilaah baa laga baqaayo dee. Anigu waad ogtiinoo Juun iyo Koodbuur iyo gobolkaanu badanay, guri aan qof hay shaqaalaha dowladda ka mid ahayni guri aanu jirin ma jiro. Tusaale ahaan minimumka markaan isu geyno shanta qof, saddex qof baa dowladda u shaqeeya marka Juun iyo Koodbuur iyo Gabiiley iyo Berbera iyo intaa la joogo. Burco berigeeda iyo Ceerigaabo iyo Hargeysa iyo maxay inta la degan marka la joogana, iyadana waa maxay hayday, afartii qof ee gurigaba afartaa qof saddex baa shaqeeya. Balligubadle, Sallaxley, Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Oodweyne, Togdheer galbeedkeeda, Sanaa qaybo ka mida ee Hargeysa hawdkeeda, barigeeda. Waxaa haddii runtaynu isu sheegin dadku ne horta marka miidiya wax laga sheegay, dadku waxa maxaa loo qarin waayo? Waar waxba qarin mayna, runtaynu isu sheegaynaa. Iyagaa ugu shaqaalo yar min Balligubadle, mid Oodweyne, min Ceerigaabo, dadka degani iyagaa ugu shaqaalo yar. Dalkana waxaa ugu shaqaalo badan Sanaag, qolada degtee deegaanada ka soo jeeda qayb ka mid ah, oo aan la xidhiidhinayo bariga Burco, oo aan la xidhiidhinayo Berbera, oo aan la xidhiidhinayo Hargeysa, oo aan geynayo Gabiiley ayaa ugu shaqaalo badan. Labadaa deegaan baa ugu shaqaalo badan. Labada deegaana ugu shaqaalaha yar mataqaanaa? Balligubadle iyo Salaxley, Oodweyne ilaa Togdheer ilaa Sanaag, labadaasaa ugu shaqaalo yar. Waa muwaadiniin reer Somaliland inay shaqaalaha dalka ka mid noqdaan waa sax. Taageerada wadaniya lagu sheegayaan xaggaasay u badnayd, soo ma? In la qaalay shaqaalaysiiya waa sax, laakiin Cabdicasiis guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu ma ku dhiiranaya arrintaasoo ma ka dhabaynaya? Hadduu ka dhabaynaya se Waaba wax saxa, laakiin waxaan kuu sheegayaa minimumka shaqaalaha qaad, xog ururis samee, yaa ugu shaqaalo yar. Waa inaad markaa arrinta sidaa loo galaa. Deegaanada shaqaalaha badan leh ee ilaa hadda sii doonaya shaqaalo kale haddana xaq bay u leeyihiin iyaguna. Laakiin Cabdicasiis, waxaan leeyahay guddoomiye, dee qoladaasoo qura kaama saarnee, waajibaadka dhammaantood buu kaa saaran yahay. Shaqaalaysiya qolooyinkan qaylinayana waxaan leeyahay, siduu u shaqaalaysiyaa? Reer quraa la shaqaalaysiinayalana, adigoo reerana waad gashay, adigoo taageeraana waad gashay.